Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba. Ururka dhalinyarada ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa qabtay munaasabada ay ku xusayaan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkaasi. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo dhaweeyay Sheekh Xuseen Xasan Cali oo kamid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexan ah waxaa ka dhacay banaanbax lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuu dagaalo ka wado gobolka Sool. Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay idaacadda City FM ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobada dibadda haddaanu eegnana, rag hubaysan ayaa waxa ay weerareen qunsuliyadda wadanka Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.